Abwaan Yuusuf Shaacir oo ka mid ah abwaanada reer Somaliland, islamarkaana maalintii shalay toole wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya u magacowday xubin ka tirsan guddi ay ugu yeedhay xeeldheerayaasha af Soomaaliga Soomaaliyeed, ayaa maanta ka hadlay sida u arko xilka dowladda Soomaaliya u magacowday, isagoo sheegay in xilkaasi aanu ahayn mid la siyaasadayn karo.
Waxay siiyeen nimankaasi war ka duwan. Horta waxay dhahan waa adiga, taas waa qodob, laakiin waxay siiyeen war ka duwan kan dadku hayay. Laakiin maalinta uun laydiin baahda ee ama shir ama wax yimaadaan aanu kharajka iyo intaa aanu ka bixino. Warkaas horta ninkaasi siiyey. Wasiirka i magacaabay inaanaan aqoon isu lahayn waxaan ka garanayaaba dee, ama laga garan karayaaba dee inuu magacayga sixi lahaa dee meeshaa layga garanayo. Weligay dowladda ima magacaabin, wasiirre ima magacaabin, af Soomaalina layma magacaabi karo. Annagaa ka shaqaynaynay oo maalintii u dambeysay waanigii hambaliyeynayey madaxweynaha Puntland. Marka af Soomaali naloo magacaabi maayo, xagga Rabbi baa naloo ka dira. Laakiin war hawshaa ayaa maanta ka shaqayn kara. Af Soomaaliguna waa waxa ummadda ka dhexeeya, Soomaaliya o dhan ka dhexeeya, mid qurba jooga iyo mid dalka joogaba. Qolyaha dhaqankuna xuduud ma lihinoo Jabuuti baanu tagnaa, Jigjigaanu tagnaa. Waa marka arrintii haddii aanay siyaasadii ku jirin ee ay af Soomaali tahay iyo dhaqan iyo waar adigoo halkaaga jooga wixii aad naga caawin karta naga caawi. Anigu wax mashkalada umaan arag. Waxaan filayaa jaanisku in Somaliland barnaysay tobankii sane u dambeeyey. Kulmiya wuxuu qabsaday 2010-kii ilaa xilligaa ilaa maanta Somaliland waxaanu kala hadlaynay inay samayso meelo dhaqanka iyo dadka dhaqanka ku xeel dheer isugu yimaadaanoo ku tashadaanoo dhallinyarada wax ku weydiiso oo wixii la qorayo loo celiyo oo yacni mustambeeda nala kama hoos qabo. Marka halkan waxay noqotay meelaan afka iyo dhaqanka iyo taariikhda iyo qoraallada iyo waxaa aan la danaynayn, waayo haddii la danaynayo dadkeedaa la danayn lahaa. Hadraawi baa jooga, Cabdiqays baa jooga, Axmed Salaamudaa jooga, Dacar baa jooga, Aadan Tare baa jooga, Muse Cali Faruur baa jooga, waxaa jooga intaasoo nin. Weli miyaad aragtay meelay isugu imanayaan ama meelay ka hadlayaan marmar uun? Yacni markaasaa waxay noqotay meelihii dhaqan ka shaqaynayana meelo dad bareefadi, dad madax bannaani ay samaysteen oo iyagu dee ay siday doonaan ka yeelaan. Magacowgaasna dee anigu fili maayo waxba in xasaasiyad laga qaado. Iminka maanta waxaa Jigjiga lagu soo gabagabaynayaa shir la yidhaahdo shirka cilmi baadhista Soomaaliyeed. Maanta ragga hogaaminaya Somaliland wey Hargeysa ka tagay. Marka wixii haddii aan waxa la isku hayo, madaxweynaha Somaliland maalin dhawadu khudbadaynaya wuxuu yidhi Xamar waxaanu is haynaa maamulka iyo siyaasiyiinta, laakiin shacabka isma hayo. Marka waxyaabaha arrimaha bulshada ah ee ummadda ka dhaxeeya ee la wadaago ee afku ka mid yahay, haddii aan cidi siyaasadaynin inay mashkalad tahay anugu ma qabo. Waxaan qabaa in laga wada faa'iidaysan karo oo xataa guddi ka wada dhaxaysa. Iminka akademi baa ku yaalla Xamar, wuxuu ka dhexeeyaa shantii Soomaaliya. Jabuuti baa lagu aasaasay 2013. Madaxweyne Silaaya waa kii ka khudbadaynayay. Qaadhaankii $100,000 bay bixisay Somaliland oo berigii ballan qaaday. Wuxuu ahaa akademi la yidhi wargeeska Afrika Soomaalida degta afkooda ha ka shaqeey. Cid kasta oo tallaabo xagga afka u qaada waa ku hambalyaynaynaa, wixii ay nooga baahdaan waa ka caawinaynaa. Meeshii naloo ka baahday, naloo ka yeedhay ee arrintaa afka ah lagaga hadlaya waa tegaynaa. Laakiin ciddii siyaasad u duuda ee siyaasadaysa dee iyagay taasi u taallaa. Wax Somaliland lagaga soo horjeeda maaha, waxaanu ummadda iyo dalka iyo dadka ku hagardaamaynayna maaha. Bale iska daaya, markaanu meelahaa tagna la isugu yimaado annagaaba difaaca galla oo meeshii dee markaad adigu joogto ee lasoo hadal qaado dee jawaabta adaa bixinaya, ila nin meeshii joogaa tahay. Marka in yacni wixii laysku khaldo ayuun baan ka digayaa, in laysku khaldo arrintaas. Intaasaan ka iftiimin lahaa. Dee haddaan halkan laba qiimaynaynba dadka iga dhaqanka iyo afka ka shaqaynayay oo loo yeedhay oo waxna la weydiinay. Iminka 18 May baa la dhigay, 26-ka Juun baa la dhigay, midnana looma yeedhin. Adeerkaas waabuu na sharfay oo isagaaba na xasuustaye, maxaan ku diidanaa? Marka waanu joognaaye haddaan nooba yeedhay. Iminka warfaafintu waa taa, maalin qura nooma yeedhaan. Maalinta baa lagu odhanayaa maalin nalooma yeedhaba. Marka maskaxiyan buu qofku u fadhiisanayaa, wixii nagu jiray way masaxmayaanba. Ee waxaan waxay macna ku samaysaa isweydiinta iyo maskaxdu markay shaqaynayso, laakiin sida saacadday fadhiisanaysa haddii waxba lagu weydiin waayo. Jaaniska Somaliland iyadaa bixisay in Xamarna laga magacaabo mooyaane in Kalkatana laga magacaabo iyagaa bixiyey, xaqiiqatan iyagaa bixiyey. Markaa Somalilandna inkastoo imika aanan rajo badan ka qabin oo aan ka quustayba, waa u soo jeedinaynaa inay dhaqanka iyo afka meela u sameeyaan. Komishanka xuquuqal insaankaa jira, komishanka AIDSkaa jira, Komishanka dhaqanka may sameeyaan? Waxaasoo afa baan wax ka qaban lahayn iyo erayada iyo waxaase bajad yar inta miisaaniyadda loogu daro ma xafiis loo furo. Odayaashana way isugu iman lahaayeen, dhallinyarada wax qoraysaa u iman lahayd, kuwa jaamacadaha u iman lahaa, halkaasaa aqoontooda lagagala hadla. Marka adee maxaa haddaydaan waxbaba nagu falaynin, hebel baa la magacaabay. Marka hore maxaynu isu ahayn intaan lay magacaabin? Waxba sumaynaan ahayn. Magaaladaasaanu joognaa, kama shaqayno, kharashkeeda iyo nolosheeda iyo qaaligeeda waa ogtihiin. Maxaa markaa kaas isagaaba na qiimeeyey oo na xasuustay oo guddidaa nagu daray oo yidhi waar markaan wax kusoo weydiino nooga jawaab, waar wax waxna weydiiya baanu la'ayne waa kaaga jawaabayna.
Cabdisamed Cali Axmed, Badcas TV.